Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada channelkan Muniir Marsi ku xiran, saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Muniir. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa ha idin ziyaadiyo oo caafimaadka, farxadda iyo nolosha reereynta ay wanaagsan ay ku jirtiin Ilaahay idin ziyaadiyo. Anna sidoo kale, alxamdulilah, waa nabad qaba, wax dhiba ma jiraan. Saaxiib yaal, waa ujeediin, maanta waxaan joogaa masaajid. Waxaan rabaa muuqaal inaan idin soo duubo maadaama stuudioga aan fadhiisan karin oo waqti aan haynin, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto waqtigan hadda firaaqada aan leeyahay, inaan ka faa'iidaysto oo aan muuqaal idin soo duubo. Muuqaalkaasna koley waa ka faa'iidi doontaan. Muuqaal walba oo isleeyahay muhiim waaye ayaan idin soo duubaa. Mar walbana waqtigeyga ayaan ka faa'iidaystaa, idinkana idinkaga faa'iideeyaa wixii muhiim ah. Si guud ahaan waqtigeyga waa kaga faa'iidaystaa, alxamdulilah. Koley dhalinyaranimada waa wax aad yacni u culeys badan oo aad yacni u dhib badan. Qofka markuu weynaado ogaan doonaa. Mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, kagana faa'iidaysto wax wanaagsan, ama inuu wax barto, ama inuu hurdaayo, ama inuu yani wax jimicsi caafimaadka jirkiisa u ah, ama inuu dadku wax u faa'iideynayo, ama inuu cibaadaysanayo. Walow wax walba oo niyadda ay ku xiran tahay. Haddii aad dadka wax u sheegayso, wax barayso, haddii niyaddaada ay tahay inaa Ilahay dartiisa dadkaas wax u baraysid, markaas ajar iyo waxbaa ka helay, cibaaday kuu noqonaysaa. Haddii niyaddaada ay tahay markaa gymka iyo jimicsiga samaynaysid in jirkaaga aad dhisto ood noqoto qof yacni mu'min xoog badan oo yacni hadhow cadowgiisa iyo dadka kale yani ka hortegi kara, ayadana ajaraa ka helaysaa gymkaas, jimicsigaas, orodkaas, aalmiitada aad samaynaysid. Haddii wax aad baranaysid, waxbarashadaas ay kaa tahay inaad yacni naftaada iyo ummadda muslimka wax ugu tarto, ayadana waxbarashada waxay kuu noqonaysaa cibaado oo kale noqonaysaa, ajaraa ka helaysaa. Daqiiqad walba ood fadhiso, wax qorayso, wax diyaarinayso, wax akhrinayso, wixii laguu soo diro aad diyaarinayso, mar walba waxaa daqiiqadahaas iyo waqtiyada saacadahaas aad qaadanayso ajar ayaad ka helaysaa. Sidoo kale yani haddii aad dadka caawinayso, dadka yacni qof tusaale adoo waddada maraya, qof masaak oo maskiina caawisay, alaabaa dusha u saartay, ama hooyo maskiina waddada goysiisay, caruur oo waxbarasho ama iskuul ama dugsi quraan u socotaa waddada goysay, waxaas aad samaynaysid, niyaddaada haddii tahay inaad Ilaahay dartiis u samaysid, cibaado oo kale kuu noqonay, ajar aad ka helaysaa. Macnaha qofka muslimka haddii waqtigiisa dhan waxa uu sameynayo Ilaahay dartiis u sameeyo iyo inuu ummadda iyo dadka muslimiinta wax taro, ajar ayuu ku helayaa. Marka noloshaada dhanaaba cibaado ka dhigi kartaa. Marka ani maanta waxaan rabaa inaan muuqaal cusub idin soo duubo, insha Allah, aan isla soconno, maadaama hadda xoogaa gacanta yara xanuuntay oo gacan aan ku hayo mobilka aan wax ku duubayo. Insha Allah haddana waa idin soo duubi doonaa muuqaalka wuxuu yahay iyo mawduuciisa idin soo gudbinayaa. Ila socda, soo dhawaada saaxiibayaal, axbaabi. Axbaabi, waan soo laabtay, weli muuqaalkii waa duubayaa. Ma rabo in muuqaalka wax iga dhex galaan, inaan isku daba qabtaan rabaa. Isla meeshii baan joogaa, waxaan rabaa inaan idin sii duubo muuqaalka. Mawduuca maanta rabo inaan ka hadlo wuxuu noqonayaa sanad baa dhammaaday. Sanadku waa maalmaha Ilaahay. Ilaahay 12 bilood sanadka ka dhig, asagaa abuuray, ama hijriye ha ahaato ama milaadi ha ahaato. Koley anaga inaan u dabaaldegno Christmaska unbaa xaaraam naga ah oo nagu banaaneen, laakiin sanadkan na soo dhaafay ee 12-ka bilood ah ee Ilaahay subxaana watacaala noo abuuray, fursadda noo siiyey, ee na soo dhaafay 2020, 2020, walow ummad dad badan yacni sanadkan ay u haystaan inuusan waxba faa'iido lahayn, wax badan lockdown iyo karantiin iyo guryaha oo lagu jiro, guriga joog iyo waxyaaba saas oo kale ah ay ku qaateen. Haddana qofka mar walba yani waqtigaas waa soo qaadatay, caafimaada kusoo gaartay. Dad badanaa dhintay, waa ognahay, boqolaal kunaa dhimatay oo cudurkan coronavirus dilay, iyo dad kale oo Ilaahay yacni sababo kale u dhintayna jiraan. Laba goor qofkii waqtigii soo dhammaada wuu dhimanaa, ama corona sabab ha lagaaga dhiga ama cudur kale, ama adoo gurigaa iska jiifaa dhimanaysaa. Macnaha 12-kaas bilood ee kusoo dhaafay waxaarti kusoo qaado, maxaa kusoo qaadatay? Inaa isxisaabisaa la rabaa oo cumrigaaga iyo waqtigaas ileen haddii aad 20 jir ahayd, 21 jir aa noqotay. Haddii aad 30 jir ahayd, 31 jir aa noqonaysaa. Yacni 12 bilood ayaa ku dhaaftay oo Ilaahay subxana watacaala ku siiyey oo caafimaad iyo yacni waqti oo adi oo markaas fursad laguu siiyey ay ahayd oo cumrigaaga ayay ka mid ahaayeen. Maxaa waqtigaas qabsatay? Taas inaa isweydiiso muhiim waaye. Mawduucaan rabo marka waxaa waaye sanadka soo socda ee 2021, 12-ka bilood uu ay ka kooban yahay ama uu ka kooban yahay, maxaa kugu qorshaysan oo aad rabtaa inaad samayso? Ma waxaa rabtaa inaad weli YouTube-ka iska dhex fadhiso, iska maantana qofacaagaa daawato, prank, challenge, mawduuc aan jirin, hebele meelaan aaday kan waay, ama waxaa rabtaa inaad waqtigaaga wax kale kaga faa'iidaysato? Ma waxaa rabtaa inaad waxbarasho oo aad bilaawdo cusub, yacni course cusub oo adi aa rabtid markaas naftaada ugu faa'iideynaysid oo adduunyadaadii aakhirada faa'iido leh? Ma waxaa rabtaa inaad Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa bilowdo? Ma waxaa rabtaa kitaab xadiisa inaad barato oo bilowdo? Ma waxaa rabtaa inaad jimicsi bilowdo? Yacni waa cayishay 12-kii bil hore maadaama dadka badanaa ay yacni guryaha joogeen. Ma waxaa rabtaa inaad 12-kan bilood ee soo socda, haddiiba Ilaahay cimri ku siiyo, Inaad yacni jimicsi ugu faa'iidaysato, gym aado, ama guriga aad yacni almiitooyin noocyo kala duwan ku kala samayso, ama lug ha ahaato? Ma saasaa rabtaa? Ama waxaa kuu qorsheysan inaad jimicsi samayso oo jirkaaga aad dhisto, ama ugu yaraan cayilkii iyo macnaha baruurtii iyo wixii ku koray inaad iska rido? Ama waxaa rabtaa inaad shaqo cusub samayso, inaad sharqaan furato, meel sharqaan aad wax fursad barato, ama shaqo oo sharqaan skills cusub aad barato, kadib aad kusii shaqaysato? Ama waxaa rabtaa inaad yacni xirfad kale barato, sida forexiska oo kale? Weli tradingka waa laga sameeyaa, qofkii forexka barto, forexkaas yacni onlineka lagu shaqaystaa. Ama waxaa rabtaa inaad yacni luqad cusub barato oo aad markaas yacni hadda maadaama tusaale waxaad taqaanaa luqadda Soomaaliga, Ingiriisaa rabtaa inaad barato, hadhow yacni waa ku anfacayaa luqadda Ingiriiska, maadaama international tahay oo dunida inta badan luqaddaas Ingiriiska ay yacni lagu hadlo. Ama waxaa rabtaa luqadda Carabiga inaad barato. Ama yacni maxaa kugu qorshaysan, maadaama waktiga hadda 12 bilood ee 2020 ay kusoo dhaaftay, 12-ka bilood ee 2021 haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyo, maxaa rabtaa inaad 12-kaas bilood ku samayso? Sanadkan soo socda ee 2021 maxaa kugu qorshaysan? Walaalayaal, saaxiibayaal, axbaabii, sidaa og tihiin noloshan waa yacni dadka waxay u kala fiican yihiin si qof walba waqtigiis ugu faa'iidaysto. Maanta haddii aad aragto qof yacni horumar gaaray, heer gaaray, ama YouTube ha ka gaaro, ama yacni waxbarasho ha ka gaaro, ama shaqo ha ka gaaro, ama ganacsi uu sameeyey, uu bilaabay oo zero ka soo bilaabay, horumar ha ka gaaro, qofkaas ma aha inuu adig yacni kaa fadli badan yahay. Ee qofkaas wuxuu ka faa'iidaystay waqtigiisa, Ilaahay ayuu kaashaday, wixii buu eber ka bilaabay ilaa meesha hadda markaas arkaysid ee adiga aad la yaabaysid ayuu gaarsiiyey. Tusaale, qofka youtuberka ah ee 500,000 oo subscribers haysta maanta, dadkeena qaar youtuberskeena cusub ama weli aan ilaa heerkaas gaarin waxay isleeyihiin, way la yaabayaan: "Wow, ninkan 500,000 oo subscribers ayuu gaaray, waa half million." Soomaalida inta isticmaasha markii la qiyaasay 1.5 milyan oo kala lagu qiyaasay oo si joogta ah u isticmaalaan social media ama gaar ahaan YouTube-ka. Yacni boqolkiiba saddex meelood hal meel ayuu haystaa qofkaas. Waa la yaabaysaa, soo maa? Waxaa is leedahay: "Wow, cajiib waay." Wax kale ma aha, qofkaas wuxuu sameeyey keliya waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay, videoyo ayuu soo diyaarinaya, wuu soo dhigaya, joogto uu soo dhigaya, waqtigiisu ka faa'iidaystay, kadibna heerkaas ayuu gaaray. Adna sidaasoo kale waa samayn kartaa. Tusaale, qof baa jirkiisa dhisay, cayiil dhan aan lahayn, markaa fiirisid uu labisto, ama khamiis ha ku labisnaado ama yacni dhar caadi ha ku labisnaado, waa jirkiisa uu kala baxsan yahay, isdhan qurux waay, meeshuu rabo oo u lugeyn karaa, meeshuu rabo u ordi karaa. Yacni qof waxa waa jirkiisa markaa fiirisid, ilaan jirkaaga, qofkaaga caafimaadkaaga inaad ka warhaysid ood ka fikirtid muhiim waa, moogtahay? Ilaan Islaamka iyo diinteena suuban wayna faraysaa in qofka mu'minka, tusaale Nebiga alayhi salaam wuxuu yidhi: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu min Allahi min almu'min adaciif." Yani qofka mu'minka oo daciif daciifkii waxaas uu ka fiican yahay inuu walow Ilaahay subxaana watacaala laba goora ay qofkaas u saman yihiin, haddana yani qofka markuu qof jir dhisan leeyahay oo waa fiican yahay. Qofkaas markaa arkaysid ee jirkiisa dhisan, yani waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay, yani cuntada si oo xada u cunay, cuntooyinka oo markaas macquulka ah ayuu cunayay, diet ku jiray, gym uu aadaya ama uu lugeyn jiray ama jimicsi ayuu guriga ku sameynaya. Markaas ayaa arkaysaa inuu jirkiisa yani fiican yahay oo dhisan yahay, uusan cayilnayn, calool lahayn, keliye lahayn ama dabo ama biri lahayn. Yacni dadkaas ani hadda macnaha ma dhahay dad xun waaye ama dad oo, laakiin waxaan ka wadaa mar walba yani qofka hadduu iska warhaayo, isla socdo, caafimaadkiisa la socdo, hurdadiisa ay waqti fiican 8 saacadood uu kala hurdaayo, oo cuntooyinka qaar qaadanayo, jimicsi iyo gym ama baaskiil ama waxyaabo sameynayo, qofka macnaha jirkiisa wuu fiicnaanaa. Marka qof walba ma aha inuu adig kaa fiican yahay, ee waxa waaye keliya wuxuu ka faa'iidaystay waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay. Adina hadda fursad haysataa, weli waqti kaama tegin, weli dhallinyaraa tahay, weli waxaa laga yaaba ilaan dadka badanaa YouTube ka daawado, sida anaga maadaama youtubers aan nahay, maadaama aan youtubers nahay, anaga badanaa YouTube kuu noo sheegaa. Yacni qofka youtuber ah oo applicationka isticmaal wuu arki karaa. Badanaa dadka daawado muuqaaladeena waxay u badan yihiin yani 13 jir ilaa 35 jir ayay u badan yihiin. Waana sida caadada ee ummaddan Soomaaliyeed meel walbay joogto tirada ahaan ay u badan yihiin waa dhalinyaro, waa da'daas ayay u dhexeeyaan. Yacni 70% Soomaalida waa dhalinyaraa la dhahaa, waana xaqiiq, yani YouTube-kaada aan ka aragnaa. Marka saaxiib, dhalinyaraa weli tahay, waqtigaa haysataa, cumrigaa haysataa, waqtigaaga ka faa'iidayso, cumrigaaga ugu faa'iidayso wax adiga naftaada anfacayo inaad ku samayso, kadib wax dadka ummadda kale u tarayso inaad waqtigaa ugu faa'iidayso. Xataa maanta waxaa bilaabi kartaa channel YouTube. Waxaa laga yaabaa haybad ama talent adi aad leedahay oo ku gaara inaad leedahay. Haddii marka aad waqtigaaga ka faa'iidaysato ood YouTube samaysato, sanad gudihiis waxaa laga yaabaa anigaan ii jeedo ama dadka kale aad la yaabaysa ama aad daawato, waqtiga aad ku dhumiso, inaad ka fiicnaato oo hadhow markaas adiga aad noqoto qof aad asna wax istara, YouTube-ka ilan haddii aad yacni wixii muuqaalada la daawado oo 100 subscribe, 100K subscribe la gaarsiiyo, yacni lacagaa ka helaysaa oo faa'iidaa jirto. Haddii yacni sidoo kale, maxaa la lahaa, ummaddana waxbaa u taraysaa oo wixii markaas aad soo gudbinaysa hadday wax fiican yihiin, ummadda way ka faa'iidaysanayaan. Marka saaxiibayaal, sanadkan soo socda aan ugu faa'iidaysano waqtigeena inaan kow nafteena wax tarno oo Ilaahay uga cabsano, cibaadadii iyo waxbarashadii iyo xirfadihii inaan barano. Laba, inaan ummadda wax tari karno aan isku dayno oo hadhow qof yacni ummadda wax tara aan noqono. Tusaale, maanta haddii aad hal qof ama 10 qofood YouTube-ka, 100 qof oo kale, haddana muuqaalkan markaan soo geliyo 2 saac markuu yaalo 100 qof oo kala daawanayso. 100kaas qofood haddii aan uga sheekeeyo salaada iyo faa'iidadeeda oo shan qof ka mida ay salaadii bilaawdo tukashadiisa ani darteeda kusoo hanuunaan, hadhow shantaas qofooda yacni ani ajarkooda wuu ii soconaa, sababteeda ayay yacni ku hanuuneen. Marka wax walba waqtigaaga saa ugu faa'iidaysta ay ku xiran tahay oo adi naftaadan wax ugu tartid sida muuqaalka ugu soo hadlay, ummaddana waxa ugu tartid. Marka insha Allah waqtigan aan ka faa'iidaysano keliya, ya inaan noqonin kuwa YouTube-ka views dadka u badiya. Adoo waqtigaa ka faa'iidaysanaya YouTube-ka, yani haddaaban kuma dhahay, laakiin waxaan ka wadaa daawashadiisa iska yaree, dadka macquulka ee waxaa ka faa'iidaysid daawo, inta kalena waqtigaaga wax kale ugu faa'iidayso oo waxbarasho ah, shaqo ah, xirfad barasho ah, luqad cusub aad barato ama YouTube cusub aad bilaawdo, wax uun aad markaas adiga naftaada wax ugu tarayso. Salaadaha, cibaadada, Alla ka cabsiga, dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriskana yaan laga tegin, waa muhiim. Taas aakhira ayay ku anfacaysaa, adduunyana qalbi wanaag iyo waxaa ka qaadaysaa wejigaaga oo nuur iyo qalbigaaga oo kuu dego. Insha Allah waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay like saar channelka, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka kusoo gaaray fadlan subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin axbaabii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.